Waxaa magaalada Columbus lagu qabtay madal saameyn bulsho, Community Impact Forum, oo ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee Center for Strategic Policy and Development. Madashu waxay ahayd goob lagu falanqeeyay muhiimadda iyo ka qaybgalka bulshada cusub ee Amerikaanka, New Americans, iyo sida codkooda iyo ka qaybgalka siyaasadeed uu door muhiim uga ciyaari karo horumarinta bulshada. Waxaa lagu wadaagay aragtiyo iyo fikrado dhisaya wada shaqayn, faham iyo wadajir bulshada dhexdeeda ah. Madashu waxa ay dhiirigelisay dhalinyarada iyo bulshada cusub in ay yeeshaan cod firfircoon, aqoon iyo hogaamin muuqata. Waxaa jiray su-aalo la weydiinayay dadkii iyagu ka qayb qaatay doodaha lagu falanqeynayay madashan, waxaana la sheegay inay kusoo aaday waqti ku habboon oo ay tahay in bulshada ay wax iska weydiiso doorkooda ka qaybgalka bulshooyinka kala duwan ee dhinacyada siyaasadda iyo horumarka. Dhacdadan waxay ahayd mid xambaarsan fariin ku saabsan sida midnimo, wacyigelin iyo hogaamin dhaba ay ugu bedeli karto bulsho kasta horumar iyo isbedel muuqda oo togan.
On behalf of CSPD, Center for Strategic Policy and Development, I want to welcome all of you to our Community Impact Forum, which is the first one that we are holding in this community. The program of this evening is called New American Voices on Civic Engagement. Tonight we gather here to highlight the importance of immigrant participation in shaping our communities, not just as residents or voters, but as leaders, advocates, and bridge builders.
Weliba waxaan jeclahay mustaqbalka inay qabataan ood qabataan waxaa weye dood cilmiyeed, weliba culimada diinta taqaana. Waayadan dambe moogta waa la is eedeynayaa. Dadkii qaar waxay ku leeyihin culimadii waa khariban oo dadkii meel wada khaldan. Qaarkood waxay ku leeyihin aqoonyahankii waa khariban oo dadkii maaragtay balaayo kale uu maaragtay. Marka culimada laftooda, ama kuwa maadiga bartay ha ahaadaan ama kuwa diinta bartay ha ahaadaan, in laysu keeno oo ay wada doodaan. Hal group keliya inay doodooda macno ma samaynayso. Adduunka waxa wax sameeya الرأي والرأي الآخر. War adna waxaaga badeecadaada soo bandhig, war adna hebel soo bandhig. Saas jaziira samayn arag, الرأي والرأي الآخر. Marka dad yacni waxaa weeye laba aragtiyood kale leh oo cilmiga diinta nin ka hadlahaya oo ummadda wuxuu kusoo kordhiyey soo bandhigahaya iyo cilmiga maadiga nin bartay oo ummadda wuxuu soo maaragtay waxaa weye kordhiyey soo bandhigahaya, labadaasoo kale in la isu keeno.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo hay-addani waxa ay tahay iyo wixii loo asaasay iyo waxyaabaha ay soo qabatay iyo visionkeeda iyo missionkeeda waxa uu yahay. Hay-addani waa hay-ad u shaqeysa dadka Soomaaliyeed oo halkan degan. Dhowr maro horena waa sheegnay. Waxaan rabnaa madal community engagementiga ka shaqeyso oo dadka in ay maskaxdooda ku tuujiyaan aqoonta leh, culummada, ardayda, dadka politicianskeena ah oo siyaasadda u socda, intaba meel ay fikradooda kusoo cabiraan oo fikir nadiifa ay kusoo bandhigaan oo dadku ka faa'iidaystaan oo communitygu ay ka faa'iidaan. Also waxaan rabnaa dadkeena la doortay oo loo doorto siyaasadda ay meel ka qabto, ayagana inay accountability u noqoto oo meel ay dadkooda kula hadlaan oo fikradooda kusoo bandhigaan oo waxna lagu weydiiyo ay noqoto, haddii Ilaahay idmo. Slogan yaraan leenahay oo daan waxaan la kaftamo oo slogankeena waxa weeye inaan bulshadeenna abaabulno, xuquuqdeenna u doodno, wixii ka hor yimaadana aan iska qabanno. Marka waxa weeye mobilizing, advocating and litigate. Intaasaan rabnaa. Slogankeena waa sidaas. Dadka immigrantska ah oo halkan degan oo haya degan ayaan rabnaa iyo Soomaalidaba in ay xuquuqahooda u doodaan.
The government shutdownka saa ula socotiin kulligiinba. Hadda waxaan maraynaa 34 days malinayaa maraynaa. Runtii waa almost recordka waaye. 35 days baa ugu dheereed weligeed Maraykan inuu government shutdown ku dhaco. Marka waa xaalad runtii aad iyo aad u adag, dadkana cabsi badan baa jirta. Anaga hadeer press conference baa sameynay 2 beri ka hor, runtii aan uga hadlaynay hadafku uu ahaa sidee buu u affect gareeyay Franklin countygeena. 4200 oo qof roughly baa waayay runtii SNAP benefits iyo WIC iyo some of the benefits dadka usoo dhacaa. Sababta ay ku tahay, saa ula socotiin, shutdownka waxyaalayaal buu create gareeyaa. Dhaqaalooyin baa jira xanimanaya automatically markuu government shutdown la galo. Saa ula socotiin federal workerska, saa ula socotiin TSA-ga, militariga xitaa dadka qayb ka mid ah. Marka waxaa also soo hoosgelaya SNAP, WIC benefitka dadka la siiyo.
Dadka guud ma aha, laakiin dad specific runtii oo ugu tabar yar buu tuurayaa. Saa ula socda dadka immigrantska, dadka soo gelitaanka ah specifically dadka, not everyone ma aha. Qofka hadduu green card haysto 5 sano ka badan waa caadi. The only dadka uu saameynaya waa dad 5 sano ka yar green card haysta, asyleeska, refugeeska iyo dadka ku yimaada Afghan program, dadka waxa waye turjubaanada la soo shaqeeyey iyo dowladda Maraykanka soo galay due to la shaqeyntooda iyo xiriirka iyo cooperationka. Marka dad few buu horta automatically tuuraya. Kaana runtii waa wax aad iyo aad bulshada u saameynaya. Press conferencegaan qabanaynay with countyga, Commissioner Crowley ayaa joogtay iyo Latina Humphrey iyo couple of elected officials. Hadafkana wuxuu ahaa runtii inaan dhahno maxaa dadka loo qaban karaa haddii mar dadkaas ay benefitka waayaan. Benefitkana waxay waayayaan November 1st laga bilaabo, benefitku istaagayaa. Marka waxyaalayaasha ay ka shaqeeyeen waxa waaye Mid Ohio Food Bank iyo hay-adaha runtii dadka cuntooyinka siiya inay dhaqaalo u fasaxeen countyga ay ugu talagaleen dadka lacalla markii waraaqda usoo dhacdo uu benefit ka go'o inay u tegi karaan.
We're fortunate to live a city that has a welcoming policies. And most of you who are in the public arena can testify that the city of Columbus promote accessibilities and civil rights and civil liberty and what have you. But nevertheless, our new American residents, especially with the Somali community and many other newcomers, we face a complex challenges, including the self-imposed isolation that I talked about earlier, but a whole lot of challenges that gives us some obstacles, especially in navigating the bureaucratic systems in both private and public businesses. So to develop this type of dialogue and intellectual discourses will enable us, it gives us the opportunity and our community aspirations that can lead us, for all of us to become a vibrant and thriving community. So without taking the whole time from this amazing panel, I want to pose, what does this actually civic engagement mean? Anybody can throw some big buzzwords and a lot of fancy terminology, but what does it really mean? It means actually getting involved and getting connected. It means having the ability to navigate the system and finding out how does really things work. It means finding a ways to empower the communities, especially self-empowerment. It means being resourceful. It means having sense of belonging. It means feeling and becoming part of the fabric of the community instead of feeling being a foreigner.
So coming back to the question and also the title that we have for tonight in our event, New Americans, American Voices, and also New Engagement or Civic Engagement. I think this is what I did in my research, and this is part of my PhD program since 2020 and 2025. I have been working on my PhD program that I focus specifically on African immigrants. And I'm also sorry, I mean, I'm speaking English as well because, I mean, this is really, I was told that I should speak English when the event started today because, I mean, that was preparation that we have. So I really apologize, I mean, if my English is not understood by my Somali Americans. And so I'll be focusing on the language of English because that's really what I was told to do in this event. So going back to that, I mean, what I said earlier, which is really about the integration that I talked about in my research, specifically African immigrants and as well as also Somali immigrants that I focused. I researched on Maine, Somali immigrants in Maine, Ohio, Maine, I mean, instead of Maine, Ohio, Minnesota, and Washington, four states. And all I found in my research, every question that I asked about their civic participation and civic engagement, everybody said yes, I vote. Imagine this. Everybody said that I vote. And also I asked why. I asked also why you vote and why you participate in civic engagement that you are part of. And I got around six issues that they vote for Somali immigrants, they vote in terms of their participation. The first one that they said, and Ismail talked about this issue as well, access to social service. I mean, in schools, That we send our children to, the lunch that they should have in the school issue, the health assistant, I mean, our representative, I mean, Sami and Munira is working on about that insulin and also health issues that she's working on. That is what I found that Somalis told me. The second important issue that they told me when I was interviewing for my study was civic duty. They said that, I mean, voting is my civic duty, is the way that I can make a difference in my community. That was the second issue that came out in my research. The third element that came out in my research was also very important for us as Somali immigrants was economy. Okay, so this means employment that Ismail talked about, this issue of raising the minimum wage was very critical for us as Somali immigrants as well, because we are refugees, we are immigrants here. That also came out. Also, we have businesses as well. I mean, we have our sisters, most of them have businesses. We have our truck drivers also, that's part of business. That also one of the things that came out in my study as part of the importance of civic engagement on importance of voting, especially.
What was the context? You would be surprised to know that if you study the Seerah, the early revelation, and I'm talking about the first Muslim community in Mecca, when Islamophobia was at the worst, when Muslims were getting subjugated and harassed, when for you to say La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, your family would disown you. For you to say Allahu Akbar, you will be kicked out of the community. And I want you to think about the fourth year of the prophethood of our Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. If you study the Seerah, this was the worst time really. This was the time when they would drag Bilal on the streets of Mecca when the heat of Mecca picks up. This was the time when companions like Khabbab ibn Arat says, "We could not live in Mecca anymore because of Islamophobia." And then he says, we came to the Prophet, peace be upon him, and we said, Shakawna ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We came complaining to the Prophet and we said, Ya Rasulullah, we can't live here anymore. During that time, Allah reveals a question. And that question is, Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. Do you know the one who denies this religion? Do you know the one who belies the day of judgment? I mean, what would come to your mind? What would come to my mind is those who reject God and His messenger and His scriptures, and rightfully so. But Allah says, even though these are moments of Islamophobia, but those who reject this religion and the day of judgment is فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. It's the one who repels the orphans with harshness and those who do not encourage the feeding of the poor. This means Islam is a religion that instructs us and pushes us to rise beyond fear or me, myself, and I, egocentric vision, and lend a loving helping hand to the orphans, to the immigrants, to the poor, to the displaced. That is our religion.
Something that we talk about when we're posed a question like this, and it's nature versus nurture. So you can ask yourself, was it nature? Was I just born to be a helper? Are people just, they just come out kind or not kind? Or is it nurture? Is it all of those different circumstances in your life that led you to this point? But inshallah, Imam Horset can say the beautiful Arabic for us, but khair was, what is it now? The best path is the middle path. I told you, my brothers always take care of me, so alhamdulillah, thank you, brothers. That's exactly it. So that means that it's not too much of that and not too much of that. It's the middle path. It's a little bit of your nurture, of how you were raised up, but also if you believe that we were created to only worship Allah, we worship Allah through our service, through those who He has created, all of mankind. So I think that, along with, like I said, all of those different little steps, always wanting to travel and have this love Before I converted, for persons in the diaspora, for always wanting to travel, for spending 10 years as the immigrant in another world, experiencing that, and then coming back to the United States as the wife of an immigrant and being mistaken as a Somali woman who didn't speak English put me in a position to want to continue this fight and be the voice for, I think, a perspective that isn't talked about enough or just a unique lens that not everyone has.
I think oftentimes we hear it a lot that we are the change that we've been waiting for. And I think oftentimes, especially among immigrant women who are mostly vocal and community leaders in a lot of ways, I think they sometimes push the barriers of being able to say what their voice is and be able to be a voice for some of the issues that we have. And that includes some of the bouncing across some of the system that we have in language barriers and nonprofits who maybe do limit their capacity and finding different ways that they can find funding to be able to do more work, or having politicians sometimes give you kind of not answers. Because oftentimes, the one example that I'll give recently is someone reached out to our commission related to not receiving their retirement. They didn't know that you could simply call if no one, this 1-800 number is not working, you can call your Congress member and have them call on your behalf. And when I suggested that, there was fear and hesitant in what will they think of me? I don't know who that is. They may be the same person that who I'm trying to contact who I'm not reaching. But sometimes you understand that these people with big titles are humans just like yourselves. And once you humanize those things, you're able to do a lot more than you think you're capable of. That's something that I've seen not only as a challenge, but once you realize I can do that, the people just run with it. And it's amazing to see how folks like Representative Ismail, who was here earlier, and other folks realize I can do that same thing and be a voice and push legislation and advocate. And once you do that, you realize how easy it is to advocate and move things along.
Anigu wax badan kuma darahayo. Keliya waxaan u fahmay oo kaleeto pointiga ugu weyn inay tahay, war hala diyaar garooba, November waxbaa soo socda la leeyahay, isbedelaa dhacahayaa la leeyahay, familo badan waxbaa jiro, inkastoo annagu yaa Rasaaq yaa Fataaxan dhahno, aanan gaajo aan laga baqin. Marka insha Allahu tacaala taas diyaar baan u nahay, anagoo ku hadlahaya afka dhaqanka. Keliya waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo hay-addu waxay qabatay, CBS CSDP waxay qabatay oo noo muuqdo, ayadoo weliba hal sano jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shakhsiyaadka ama akhyaarta halkan panel discussionka caawa nooga soo gudbiyey, uu ugu horreeyay Xildhibaan Ismaaciil, maxaan ku idhaahdaa, imaamkeena weyn, Imaam Horseed, maasha Allah, Dhakhtar Xasan, Dorothy Xasan, maasha Allah, Saney Ibrahim Sow, dhammaantiin, Soofe oo Dr. maxaan ku rahaa Soofe oo sidhigii iyo mataqaanaa wax badan ka warbixiyay asaguna. Hilmaan hadal kuma jiro, aad baan kugu mahad celinaya runtii, wax badan baad noo faa'iidayseen.
And the panel here, my friend, good friend Ibrahim Sow, Dr. Abukar, the moderate Imam, say Imam Horseed Nuh, Dr. Dorothy. I came a little bit later than earlier I supposed to be. Thank you. It was great discussion. Halkan caawayto discussionkan la iskugu yimid waa discussion aada qurux badan. Waxyaabaha laga hadlay oo dhanna waa waxyaabo valid ah. Organizationada dhismaya, bulshada u dhismaya, oo qof kasta uu hami iyo inuu bulshada wax u qabto uu sameynayo oo horumar noo soo kordhaya. Waan taageerayaa, waan taageersanahay.
Mahad Qoorqoor iyo aniga iyo tiimkiisa barnaamijyada wataana natural supporters baa isku nahay oo wax shaki iga jira maaha. Intaa markii ay ka soo harto, Ibrahim Sow, last time I know he was working at Ohio History Connection, and he was member of the New African Immigrant Commission. Dr. Dorothy is representing Our Helpers. Last time I knew Our Helpers, the founder, when she started Hodan, a good friend of mine, I was campaigning for Mayor Ginther to put him in office. And I had her speak that night right there. So the legacy she left behind, you take it over, Dr. Dorothy, is a great pleasure for our community.
Assalamu alaikum, everyone. Good evening, everyone. My name is Mimi. I am a double board certified nurse practitioner, as well as a board, sorry, as well as a proud member of the campaign team for Nafiso Jimale. Nafisa Jimale is a Westerville alumni, a devoted parent. She holds a bachelor's in public health and is a licensed social worker with a master's degree from Wright State University, joint program with Miami University, as well as a trauma-informed specialist who has dedicated her career to serving families and strengthening our community. She brings both professional expertise and lived experience to the issues that matter most to our students and schools. Her leadership and deep commitment to equality, inclusion, and mental health have earned her many endorsements, including the Ohio Association of Education, Moms Demand Action, and Candidates for Common Good, organizations that recognize her as a strong advocate for students, families, and educators. It is truly an honor to stand beside such an inspiring leader who embodies compassion, integrity, and a steadfast dedication to Westerville's future. Please join me in welcoming Nafisa Jimale for Westerville School Board.
I will speak Somali first and then English. Waan i salaamay. Waa u jeedaa inaa waa Saturday, waxaan dhahay odayaasha way soo jeedayaan iyo maamooyinka iyo gabdhaha iyo kafeega inii la badiyo waaye. Magacayga waxaa la dhahaa Nafiso Maxamed Jamaale, Soomaalina waa Nafisa Maxamed Jimcaale. Aniga waxaa ku koray Maraykan, middle school ka bilaabay sixth grade. Markaa sixth grade ka bilaabay, iskuulka dhameeyey, college Columbus State, Soomaali kasta waa la geeyaa, 2 sano aaday. Kabacdina Kent State University ku xarooday 2 sano. Bachelor in public health ayaa rabay in aan qaatay, minor in business. Kabacdi alxamdulilah, jeceel igu dhacay, waa joogay, ilmaa dhalay. So basically marka public health aada waxaa rabay Ukraine iyo meelaas in la geeyo. Marka xabadka waxay dhahee Columbus waa joogeynaa, marka waa joogay. Kabacdi alxamdulilah, I got my masters aa qaatay social work eh. Guddiga abaaraha haddaa ogtihiin, a lot of you waa ku jirteen. Waxaan dhaqi jirnay gaariyaasha, albaabada qaraaci jiray, tiimkaasa ku jiray. So markaa arkay inaan jeclahay dadka inaan saacideeyo, Soomaalida saacideeyo, bini aadanka dhan aan saacideeyo, gabar saaxiibtay Ladan la dhahayo, my mentor number one, waxay ku dhahday waxaaneeti volunteer iyo waxaa u sameynaysaa, maxaa la dhihi jira, ilaa dartiisa degree ma soo qaadatid oo social work. Sidaasaa ku galay. Alxamdulilah, hadda clinical supervisor Buckeye Ranger ahay. I'm the first Somali supervisor for the Somali program. Somalia. So programkaneti alxamdulilah 10 Soomaali ayaa supervisor u ahay. Waxaan sameynaa ciyaalka Soomaalida, suicide, ADHD, IEP-ga, 504-ka, cunugii oo qab cunug kala dilo, kood loo diro. Hadda case ugu furan. Ismaaciil wuu joogaa dhahdeen, laakiin daraad waa wacay, waxaan ku dhahay abo case jiro, maamadana lacag ma haysato, mana saacideyn kartaa? So marka courtka markii la aado kale, ilmaha waa u tagnaa, we advocate because markaan dhahno counselna nahane medication hadduu cunugu baahadan yahay, Soomaalida Soomaaliya aaminaysaa markii dhibaatadana haysato. Marka programkaas ayaan gareeyaa. Alxamdulilah, cunug aan dhalay oo dhicis ah, dhicis waa taqaantiin, 27 weeks aan ku dhalay, 1 pound and a half ay ahayd.
Gaalada waxay ku dhaheen wax walbo oo handicap ay noqonaysaa. Qur-aankayga iska akhrisaday, Soomaaliya waxaan u diray sadaqa. Alxamdulilah, she's beautiful, independent. Laakiin waxaa jiray iskuulka aniga oo 3 minutka ii jiro, habartaneeti maanta waxay ku dhahday, "Wallaahi bilaahi, hal gabaraa dhal, laakiin gabadheeda labaad ha tahay." So maasha Allah. So cunugtayda dhicista ee markaa iskuulkayga 3 minute ii jiro oo aan taaganahay, aan la fadhiya caddaan oo message hoos iskaga dirayaan inay diagnose gareeyaan ayay gabadheeda rabeen, behaviorkay sameynayeen, laakiin wixii madaxa markii halkan wax ku dhaco may sheegi karin. So marka iskuulkia volunteer sameeyey, iskuulkia ka bedelay, iskuul kalaan geeyey oo Soomaali iyo madowga u badan yihiin oo Westerville ah. Kabacdi boardka ayaan galay. Kabacdina waxaan dhahay, haddaaba Buckeye Ranch saan samaynaysid, iskuulkaana ilmahaada u dagaaltamaysid, ilmaha Soomaalida iyo ilmaha dadka kale oo special needs inaan u dagaaltamo haddaan rabo inaan meeshaas gaaro, waa inaan u ordaa school board. So school boardka waa volunteer, waa $2,000. I'm sure $2,000 lacag maaha, kafeega Starbuckska naga dhameeyo. So that is why school boardka Westerville hadda uu ordayaa. Famena ma u baahni, lacagna ma u baahni, laakiin waxaan rabaa inaa ilmahayga, cunugtayda, ilmaha oo kale ah, inaa stay like a board level inaa u dagaaltamo.
My name is Shukri Adam. I'm here in Columbus, Ohio, 24 years. I have my son, he has 18 years now, has severe autism. I mean, the severe autism is really hard, very hard. Especially have like me, mother, she don't speak English. Anu wadan Carbeed baan ka imi. I grow up Abu Dhabi. I have zero English. And the day I go doctor, he say, "I'm sorry, your son has autism. He has severe autism." And I have Somali interpreter. And he say, "Your son diagnosed autism." I say, "What do you mean? Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ii sheegaysaa? Naa inankaaga xanuun baa lagu diagnose gareeyey. Waa inaad aqbashaa." Maxaan aqbalaa? Waxaa la ii sheegay xanuunku muxuu ahaa? 2009 wuxuu ahaa Soomaalida autismku wax yar buu ahaa. May jirin GPS, may jirin meel kasta ku geynaysaa. I have letter, I take address, and I lost so many times. I go Columbus everywhere. I know everywhere. Because my son, I have three children. My daughter, she go Ohio State, she have a, my son, he graduate next year. My daughter, she graduate this year. Bas Yaasiin, Ilaahay wuxuu u qadaray subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Ilaahay u qadaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. I'm not complaining, but I'm here now for her. She's helping me a lot. Anagu ma rabna hadal. I don't want talk. I want action. The Somali community just talk. I don't want talk. I hate talk. I need help. My son IEP is very hard. Columbus School, he pushed me like this because I don't speak English, I don't write English, I have zero. Who is with me? She is. All the time. Yeah. I never pay one penny. She's always there. She have baby, she's always there. She's sick, she's always there. The time she come to me, I feel breathe. I say, at least I have somebody with me. My son, he's very smart. He graduated high school this year. He is very smart. But I'm Somali, I'm Muslim. I have zero English. That's why everybody, he push like this. He say, "Oh, Yasin, he can't do this. Yasin behavior, he don't allow this. Yasin, he this." I have big fight Columbus City School. The school, he called me police. I'm the mother. I'm suffering. Why you call me 911? One day baan tegay. Markaan tegay waxaan u tegay inankaygii oo qol yariisa la geliyey. Very small room. I put my child, he be education, and you put a small room. Wuxuu tagaa iminka Bridgeway buu ka qalin jabiyey iskuul. Wuxuu tagaa Bridgeway Academy la yidhaahdo.
Oo naag cadaan autism samaysay. The first child lagu bilaabo inankaygu ahaa, the black child. All waxay ahaayeen dadka waddankan u dhashay.
ورحمة الله وبركاته. I'm going to keep it very short. My name is Mohammed Omar. I'm a candidate for Grove City Council, Ward 5. I would like to thank the Center for Strategic Policy and Development for hosting this forum tonight, the panelists for really informing us on such important topics. The thing that really stuck out to me the most was the importance of accountability. When we send these elected officials to office to serve, you all are the people that hold us accountable to make sure that we serve our communities well and fulfill the jobs that we once promised for our communities. So I urge you, when I do get elected, inshallah, because inshallah it will happen, you are the people who are going to hold me accountable. The promises that I made to my community, the representation that I will provide for the Somali community as a strong voice.
Waxaad baadi doonan kartaa Soomaali inta wax ah oo aqoon leh oo diin leh oo mid maadi leh oo wax kala garanaya. Looma baahna barnaamijkan in la qabiileeyo iyo in la siyaasadeeyo midna. Waxaa loo baahan yahay hareeraha inaad inta iska taagtaan gacan la siiyo oo lala shaqeeyo oo la soo dhoweeyo. Oo waxaa loo baahan yahay maanta maantadiina meel walba waran oo gobola kan horta bal idinku inaad is ururisaan oo daryeelkiina iyo baahidiinna aada urursataan oo aada heshaan wax idiin qareemo oo idiin adeego oo idiin hadla oo dadkaa dayacan oo meel walba waran ciddii u qareemi lahayd inaad heshaan. Waan rajaynayaa inuu noqdo biidnillaahi kariim doorkaana inuu qaato Mahad iyo tiimkiisu biidnillaahi kariim. Waxaadna wax ku
30 sano, 40 sana waddankan joognay, qaxooti baan ku nimid, ilmaa ku dhalnay, wax baan ku barannay, xoolaan ka tabcannay, citizen baan noqonna. Marka maalintii aan taagnayn meeshaan taagnayn un ma joogi karno. Sidaan u fikiraynay 10 sano ka hor maanta uma fikiri karno. Hadda caawa halkaan anuu aad ugu mahad celinayo marti sharaftii caawa aqoon-yahankii meeshaan ka hadlay. Waxa weeye qofka waxaa la dhahaa xuquuqdiisa hadduu waxaa leeyahay qofka hadduusan xuquuqdiisa garanaynin, waxa weeye qofka hadduu lumo, waxaa la yidhi qofka hadduu lumo meesha u socotay waa meesha u socotay, meesha usii jeedid markaas waa meesha u socotay. Laakiin haddaad garan kartid meeshaad aad u socotay, waxa weeye waa very important.
Meeshaan maxaa caawa ka qaadanay? Waa maaragtay shir isu imaasho Soomaalinimo lagu wado. Waa wax cusub oo aynan ku arki jirin Columbus, Ohio, in laga hadlo cilmi baaris, in laga hadlo maxaan ku iraahdaa, communitygeena maxay u baahan tahay, maxaa ka maqan, maxaa sidee wax loogu qaban karaa. Marka maxaan ka qaadanay? Markay dad isu yimaadaan oo maaragtay la shiro, la hadlo, war la isku darsado, waa in wax lagala tagaa meesha. Maxaa meeshaan ka qaadanay? Waxaan ka qaadanay inaynaan waa badannahay, laakiin ma muuqano, ma muuqano. Dowladdii iyo meeshii wax ka baxayeen iyo meelihii maaragtay ummadda looga kaalmeyn lahaa, wax looga qaban lahaa, waa ka aamusana, mabana yaqaanaan, ma muuqano. Hadalka ugu weyn meeshaan wuxuu ahaa ma muuqano. Soomaalinimona inaan ku muuqano waaye. Qabyaaladna hadde waa aragnay waxay tahay, waxay anfacaysa malaha. Organizationkan Center for Strategic Policy and Development wax ummadda Soomaalida ee Columbus ku nool ee u baahan tahay waaye, wax annaga naga maqnaa waaye. Waa u mahad celinaynaa organizationka madaxdiisa, guddoomiye Mahad Qorqor, waa u mahad celinaynaa.
Lacagteenna iyo mataqaana dhaqaaleheenna waxaa dhameeyey siyaasi ka imaaday Soomaaliya oo maalin kastaa loo dabaaldego. Waxaad arkaysaa boqolaal kun oo ku bixinayno siyaasi soo dhaweyntiisa, laakiin maanta Caawa wax ka duwan ayaan arkaya. Waxaan rabaa aniga su-aalaan qabay, laakiin su-aashii liima siinin, laakiin intaan ka dhahanayaa su-aashayda weliba waxaan u qabaa culimmada iyo nimanka odayaasha. Sheekh Horseed arrintii ugu dambaysa soo qaaday ahayd masaajidada inay fundraising sameeyaan. Arrinta aad iyo aad aan soo dhaweynayaa. Salaadda wax ka weyn ma jiro, laakiin masaajidda inaynu salaadda intii lagu tukado iyo jimcaha ooliya inta lagu kala dhaqaaqo sax maha. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam siyaasaddu ka hogaamin jiray, siduu sheegay saddexdii shay haddaa sheega ka hogaamin jiray. Laakiin markaan aragno culimadeenna madarasada iyo waxay ku fiican yihiin iyo mataqaanaa iyo masaajidada howlihiisa, laakiin markii la yidhaahdo community iyo fundraising aad uma dhuunduleel arrintaas. Waxaa fiicnaan lahayd, Sheekh Horseedow, maadaama aad ku jirto wadaadada iyo culimada, arrintaa in masaajid kastaaba laga qabto fundraising. Waxaan u taagnahay directorkii hadda ka taga ka horreeyay masaajidkeena West oo uu soo qaban qaabiye dhalinyaro in uu mataqaanaa macalin buu u yeere ajnabi ah in dhalinyarada wax baro. Ninka Xasan ahay maalin jimco u istaagay, wuxuu yidhi: "Ilmaheenna wax baranaynaa, macalin baan haysanaa, kanaan keensanay, dhaqaalaa loo baahan yahay." Fundraising u qabsade. Waxaa malayn 200-500 u hele maalintii meesha. Wax gacantaaga waa la waayay, waa masaajidada dhexdeeda. Marka waxaan u baahannahay nima masaajidada keli ma aha in lagu tukado oo lagu kala tage, waa meeshii dadka laga hogaaminayay oo mikrofoonka laga haystay oo mataqaanaa wacyigelinta ka jirta. Arrintaa in lagu wacyigeliyo.
Barnaamijkan wuxuu ahaa bar ama baro, man callama falyuclam waman laa yaclam falyatacalam. Adigu waxaa taqaanid dadka bar, waxaadan aqooninna adiga baro. Barnaamijyadu saas horta uga duwan yahay. Insha Allah waana soo badi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga groupka qeyb baa ka ahay. Shaqo badanna horta waa aragteen, waana qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Si gaar waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha, which is a Center for Strategy, Policy and Development. Shaqooyinka hore oo macnaha qaban jirnayna waa ayadana insha Allah waa laba jibaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo hadda Xamud sheegay, wuxuu dhahay wax badan qarashkooda kaaga baxay siyaasiyiin iyo waxyaabo lamida, laakiin caawa barnaamij aad u qurux badan aa qabateen, which is good ase dhalinyarada Nafisana waa aragteen caawa markhaatigii noola caawa la taagnaaba maama ay aad u caawisa, aad ugu xumaadeen. So muhiimadda marka waxaa waaye, hadda kahor baa Xudayfiya waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Wamaa mutawaqifu lfitani?" Macnaha fitnooyinka meelahooda la istaago maxay tahay? Wuxuu dhahay: "Abwaab alumaraa yadkhulu axadakum cala alamiiri fayusadiquhu bilkadib wayaquulu lahu maa laysa fiih." Wuxuu dhahay dadkiinaan madaxda ah ama amiirada inta u tagtay oo macnaha beentii ay sheegeen iyo munkarkii ku taageeray. Amiirka keliya ma noqon karo qofka madaxda ah ama qofka madaxweynaha. Amiirka wuxuu noqon karaa qof kasta oo ay tala ka go'do. Example, hadda dadka jaaliyadda u dhaqdhaqaaqoo kale, jaaliyadaha waa qayb ka mid a madaxda. So fa yusadiquhu bilkadib, hadalkoodii baa u rumeynay oo run uga dhignay, si macnaha la-aantaa waxba ma jirin iyo hore uma aanan socon lahayn iyo haddaad adiga meeshaan imaan lahayn waxba ma jiri lahayn. Marka fa yusadiquhu bilkadib wa yaquulu lahu maa laysa fiih. Maantana wax taagan waa aragtaan. Marka barnaamijkan insha Allah Ilaah waxaa ka rajeynayaa asagana inuu macnaha aan lagu arkin indho qabiil, inaan lagu fiirin hadduu Alla idmo insha Allah. Waa barnaamij Soomaaliyeed, dadkana wada anfacaya. Waana mahadsantihiin mar labaad.